قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanaya, haddii Alla idmo, aayadda 15aad ee min suurati Saba ka mid ah. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu Qur-aanka nagu anfaco kitaabkiisa jala wacalaa. Sidaan caada inu ahaydba waxaan akrinaynay maaragtay halka bog oo bogka ayaan akrinaynaa oo 22 baan ku sugaynaa haddii Ilaha idmo. Waktigu haddii uu nagu filaa waayo, waxyar baan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala oo ku saabsan aayaadka kitaabka laftigiisa, yacni Qur-aanka aayaadkiisan inaan xoogaa maaragtay tarkiiska awoodda saarno insha Allahu tacaala, xoogaa u fiirsano. Ilaah jala wacalaa casharkana maanta wuxuu inooga bilaabanayaa, maadaama Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam Ilaah uu sheegay nicmooyinkii barwaaqada Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, iyo ka hor aabbihiis Daawuud nicmooyinkii la siiyey, ee labada nicmooyinkiina nicmada ku shukriya la yidhi, lana sheegay addoommada Ilaahay kuwa shukriyaha inay iska yar yihiin, ayaa waxaa sidoo kale la daba dhigayaa ummado kale oo la yidhi nicmada Ilaahay ku shukriya subxaana wa tacaala iyo nicmada Ilaahay si loo dhaqmeen, maadaama Daawuud iyo Sulaymaan iyo dadkii muuminiinta ahi ay nicmada Ilaahay ku shukriyeen, ka abaal celiyeen. Koox kalea inaloo sheegaya reer Saba iyo nicmada Alla siiyey iyo siday ula dhaqmeen. Haddana munaasabo kalea ka dhexayso. Suuratu Namli baan kusoo marnay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Ilaah jala wacalaa qisadiisii markuu ka hadlay, wuxuu daba dhigay dacwadii Nabiyullaahi Sulaymaan oo gaartay reer Saba iyo Islaamka sida ay kusoo galeen. Waa tii naloo sheegay iyo malik boqoradii reer Saba. Suuratu Namli baan kusoo qaadana. Marka qisadu waa isku xiran tahay, sida xaggaas ba isugu xireed ayay dhinacana isugu xiran tahay, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa xagga nicmada Ilaahay ku shukrinteeda iyo ku shukri la-aanteeda. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay: laqad kaana, wallaahi baan ku dhaartay ee dhab ahaantii waxaa ahaaday, lisaba'in, shacabka reer Saba, fii maskanihim, guryahooda ay deganaayeen dhexdooda waxaa ahaaday aayatun, aayad ayaa ahaatay, calaamad la yaab leh ayaa ku sugneed baa leeyahay deegaankoodii. Laqad kaana aayatun lisaba'in fii maskanihim, aayantaas waa isimkii kaana. Marka reer Saba deegaankoodii ay deganaayeen shacabkaasi, dhab ahaantii waxaa ku sugnaay aayad iyo calaamad la yaab leh. Jannataani, laba beerood ayaa ku sugnaay, labadaa beerood oo can yamiinin, deegaanka xagga midig ka xigeen, iyo wa shimaalin, bidixda. Laba dhinac, midigta iyo bidixda, ayay ka xigeen xagga deegaanka. Ilaah wuxuu waxaan ku niri buu leeyahay: kuluu, cuna, min risqi rabbikum, Rabbigiin raashinkiisa iyo biilka Ilaahay xaggiisa wax ka cuna, washkuruu lahu, Ilaahayna ku shukriya subxaana wa tacaala. Baldatun ayiba, baldatukum baldatun ayiba, deegaankiinu waa deegaan wanaagsan. Wa rabbun ghafuurun, wa rabbukum, rabbigiina, rabbun ghafuur, waa rabbi dembi dhaaf badan weeyaan. Fa acraduu, way ka jeesteen nicmadii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Fa arsalnaa, waynu dirnay, calayhim, shacabkii reer Saba dushooda, sayla alcarimi, daadkii adkay baan ku dirnay, daadkii xoogga badnaay ayaanu ku dirnay. Wa badalnaahum, reer Saba waynu bedelnay, bijannatayhim, labadoodii beerood, jannatayni, laba beerood baan ugu bedelnay, laba beerood oo loogu bedelayo dawaatay ukulin, mira u saaxiib ah, mirahaasoo khamtin ee qaraar. Iyo sidoo kale waxaan ugu bedelnay wa athlin, geedka la yidhahdo athliga la yidhaahdo dhuurka ayaan ugu bedelnay, iyo wa shay-in, wax oo min sidri ah, gob xaggiis ka ahaaday, sidrigaasoo weliba qaliilna iska yar. Daalika, arrinkaa la sheegay ayaan jazaynaahum, waxaan ugu abaal marinay, bimaa kafaruu, gaalnimadoodii daraaddeeda, bisababi kufrihim. Wahal nujaazi, miyaanu abaal marinaa abaalmarka noocan oo kale ah, ila alkafuuru, kan gaalnimada badan booyaane ama dafiritaanka badan, ila alkafuura, Waxa weeyaan wahal nujaazi ila alkafuura, cidda kufrinta badan, qofka kufrinta badan mooyaane cid kale miyaan saas u abaalmarinaa? Ilaah subxaana wa tacaala reer Saba, reer shacabkaas la yidhaahdo, ayaa naloo sheegayaa nicmadii Alle say ula dhaqmeen subxaana wa tacaala. Shucuub ka horeysay Alla u nicmeeyey, nicmadii maaragtay ku shukrisay. Markii la sheegay shucuubtii nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaal dhacday ee jisaariinta ahay, ayagana dhinaca kale naloo tilmaamaya. Basharku waa saas weeyaan. Reer Saba tusaale ayaa laga dhigayaa. Ilaah jalla wacalaa qisada markuu sheegayey inuu soo guurinayo, dhaar buu ku bilaabay iyo adkayn. Laqad kaana ayaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Saddex tawkiid baa ku jira: laamta oo mawdi'atun lilqasam ah, iyo qadda, iyo dhaarta meesha ku jirta maarta. Wallah laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya weeyaan. Marka dhaar Ilaahi subxaana wa tacala, hadalka in la adkeeyo waxay ka mid tahay usluubka luqada Carabiga, maadaama arrin weyn Ilahay uu ka hadlayo subxaana wa tacaala. Laqad kaana, dhab ahaantii waxaa ahaaday, lisaba'in, saba, lisaba'in iyo lisaba'a, ama in laba shaqa la akhriyo, ma garanaysaa, oo la tasriifiyo, la laba shaqlo, lisaba'in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo lisaba'a oo maalayansarif laga dhigo, labadaba maarta waa la akhriyey, waana isku meeshii muhiim. Marka haddii tan saba'in la yidhaahdo, waxaa loo jeedaa shacabkii. Haddii lisaba'a la yidhahdona, waxaa suurtagal ah inuu calam markaas noqdo qofkii aabbahooda oo ahaa, sida nabigeenaba ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, odagii dhalay reerkaasi oo la odhan jiray Saba ayaa loo jeedaa, waana isku meeshii. Xadiis baa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo la weydiiyey Saba muxuu yahay la yidhi, ee markaa nabigu uu yidhi waa nin maarata 10 carruur ayuu dhalay. 10kii carruurta ahay lixii waxay ku hareen Yaman, afarna waxay u qaxeen xagga Shaam ayay u qaxeen. Waana mujtamac la yaqaano oo Carabta Yamaniyiinta ahaa maarata oo Sabayiinta, meesha magaalada Ma'rib la yidhaahdo ayaa asalka ayay deganaayeen. Marka Ilaahay baa qisooyindeeda wax nooga sheegaya subxaana wa tacaala shacabkaas wixii ku dhacay. Marka qaarkood qofka aabbaha dhalay caruurta ayaa magaca ay qaataan markay shacab weyn ay noqdaan ee magaciisa qaataan. Marka waa isku meeshii weeyaan. Shacabkana waa la yidhaahdaa, odagii dhalayna asalkiisa ayaa Saba la odhan jiray. Culimmada qaarkood waxay tilmaamaan Saba waxaa loogu magacaabay liannahu awalu man saba, ciddii waxa weeyaan ciddii qafaalatay buu ugu horreeyey ayuu ahaa, dagaal qaaday, wax qafaashay bay yidhaha mandiqadaas, saasaa Saba loogu bixiyey way yidhahdeen. Ilahay baa garanaya. Almuhim, shacabkaasi reer Saba Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala mucjiso weyn baa iyo arrin la yaab leh iyo calaamad tusinaysa qudrada Ilaahay ayaa ugu sugnaaday fii maskanihim, deegaanku iyagu ay deganaayeen. Fii maskanihim in la yidhaahdo mufrad, la yidhaahdo, la akhriyo mufrad maskanihim, iyo in jamc la akhriyo fii masaakinihim la yidhahdo, maarta deegaanadoodii, labaduba waa la akhriyey, waa qirooyinka sabcaadka ka mid yihiin, waana macnaha xaggooda waa isku mid. Haddii maskanihim la yidhaahdo, qaacidada waxaa la yidhahdaa almufrad almudaafu yacum, mufradka haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyaa. Sida wain tacuduu nicmat Allah, nicmat Allah waxay udhigantaa nicam Allah oo kale ayay udhigantaa. Haddii la akhriyo masaakinihim la yidhahdo, jamc laga dhigona, waa isku meeshii weeyaan. Marka labada waa jamc. Deegaanada ay deganaayeen oo laleeyahay deegaankaasi wuxuu ahaa Ma'rib ayuu ahaa, waxaa ku sugnaadaba Ilaah leeyahay aaya. Aayadda waxaa la yidhaahdaa shayga la yaabka leh oo calaamadda la yaabka leh. Hada aayatun fi lxifdi wa hadihi aayatun fi ljamaal ayaa luqada la yihahda maarta. Kana waxa weeyaan waa qofkan xifdiga xaggiisa waa aayad weeyaan, waa mucjizo la yaab leh, calaamad cajiiba weeyaan. Qofkaani waxa weya quruxda waa aaya ayaa la yidhahda maarta. Marka waxaa loo jeedaa aayad tusinaysa iyo calaamad tusinaysa qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa cujuubo xagga qadarta Alle jala wacalaa, sida Ilaahay maarata u ixsaan sameeyey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddiisa ku tusinaysa, sida ku tusinaysa Ilaahay jala wacala markay caasiyeen si Alla ula dhaqmay jala wacala, inuu awoodda leeyahay, wuxuu doono uu samayn karayo. Aayado fara badan baa ku jira iyo duruus fara badan oo qofka caaqilka ahi uu ka faa'iidaysanayo. Shacabkii Saba wixii ku dhacay, shucuubta kalena sidoo kalea ku dhacaysa. Marka Ilahay markuu sheegay subxaana wa tacaala deegaankooda inay maarata mucjiso weyn ay ahaatay, ayaa haddana lasii caddaynayaaho jannataani baa ahaatay. Waa ka bedelaysa aaya taasoo isimkii kaanada ah ayaa jannataan ka bedelaysa. Laqad kaana fa jannataani lisaba'in fii maskanihim oo kale weeyaan. Nimankaa la yidhaahdo reer shacabka reer Saba, Deegaankooda laba janno ayaa ahaaday. Jannada waxaa loo jeedaa laba beerood ayaa loo jeedaa, laakiin beeraha caadiga janno had iyo jeer lama yidhaahdee, beerta maarata sida wanaagsan u baxday ayaa la yidhaahdaa, oo dhulka harisay, geedaha waaweyn iyo maarata le ayaa la yidhaahdaa, ayaa janno la yidhaahdaa. Min aljinaan baa laga keena, wahuwa istitaar. Asalka wixii qarsoon maarata jiinta, jiimka iyo nuunka, ma garanaysaa, shidani luqada carabiga dhammaantood wixii qarsan bay ku wareegaan, sida jinniga jinni loogu bixiyey, falamaa janna alleylu id antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, aljunna oo gaashaanka ah, iyo waxa weeyaan junuunka laftigiisa maskaxda iyo maanka qarsooma ah, iyo beertaba inta dhammaanteeda waxaa loogu bixiyey wixii qarsoon baa la yidhahdaa, wixii dhulka qariyey, dhulkay harisay beertu, ma garanaysaa. Marka janno lama yidhaahdo haddaysan geedo waaweyn oo maarata baxay aysan lahayn, iyo maaragtay geedo hoosoo dhulka dhammaantood oo hariya oo qariya aysan lahayn. Marka beerahaasi la siiyey Ilaahi subxaana wa tacaala, laba beerood ayaa la siiyey. Labada beeroodoo la siiyey can yamiinin wa shimaal, can yamiini almasaakin wa can shimaali almasaakin, xagga deegaanka midig iyo bidix bay ka xigeen. Ma waxaa loo jeedaa guri walbaba waxa weeyaan midig iyo bidix laba beerood baa ka xigtay oo guriga u dhexeeyey, mase waxaa loo jeedaa guryaha dhammaantood ayaa midig iyo bidix waxa uga yaalay beero ayaa uga yaalay? Hadda beer keliya looma jeedo, laakiin marka laga cabirayo janna oo mufrad laga cabirayo, jannataan musanaha laga cabirayo, midig iyo bidix laba beerood, waxaa rabaa in la yidhaahdo beeruhu maysan ahayn beero maarata kala go'go'ane, dhammaantood waa isku yaaleen. Wixii midig xigana beera isku daba tixan bay ahaayeen, wixii, ma garanaysaa, midig xigana beera isku daba tixan bay ahaayeene, beero kala googo'ana maysan ahayn. Saas baa daraaddeeda dad waxay ahaayeen Ilaah u nicmeeyey subxaana wa tacaala, beerahooda aan derbiyaal iyo wax ku kala dhexaysiin bay ahaayeen, ee maarata dhinaca ay isku hayaan beerahooda dhammaantood. Marka deegaankooda laba dhinacba waxaa ka xiga beero aad u wanaagsan. Beerahaas baa maarata Ilaahay subxaana wa tacala uu barakeeyey, sida maarata ayaddu inoo sheegayso, barwaaqo fara badan Ilahay uu ka siiyey jala wacala. Beeruhu waxay ka mid yihiin insaanka barwaaqada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Dad raashinkooda Ilaahay u sahlay, ma garanaysa, waxay cuni lahaayeen Ilaahay siiyey, waxay ahaayeen barwaaqaysan bay ahaayeen, oo xagga quudkooda iyo biilkoodu nabadgelyay ka qabeen, xagga maarata cadowgoodana way ka nabadgaleen, xagga hawadana way ka nabadgaleen. Nicmooyin fara badan baa Allah isu saaray jalla wacalaa ee Ilaahay uu siiyey, si ayadu inoo tilmaamayso. Marka jannataani can yamiinin wa shimaal. Ilaah jalla wacalaa wuxuu leeyahay, waxaan nidhi kuluu min risqi rabbikum. Ciddaad odhanaysaa risqiga Rabbigiin cuna iyo raashinka Alla idin siiyey, imaa inay tahay rusushii loo soo diray ama dadkii saalixiinta ahay, ducaadda ahay oo saas ku odhanaya inay tahay, labaduba way dhici karaysaa. Laakiin waxaa lagu cabirayaa kuluu min risqi rabbikum marka leeyahay in loo sheego raashinkaani Alla xaggiisa ayuu ka ahaaday subxaana wa tacaala, waa mid Ilaahay jala wacala uu leeyahay. Kuluu min intaajikum, kuluu min risqikum lama odhan, raashinkiina cuna aad soo saarateen lama odhan, ee waxaa leeyahay barwaaqadana waa barwaaqo xagga Alle ka timid weeyaan. Waa inaad Ilaah u ictiraaftiin subxaana wa tacaala annahu huwa araasiq wa hada risquhu subxaana wa tacaala. Risqiga Ilaahayna wuxuu looga baahan yahay in lagu shukriyo ayuu u baahan yahay. Marka kuluuda luqada carabiga hal jeer kuluu baa Qur-aanku isticmaala, kuluu mima razaqnaakum, kuluu min ayibaati ma razaqnaakum. Marka kuluu bimacnaa istacmilu baa loo jeeda. Hadda cunitaanka keliya ma ah, waxaa dhici karaya habab kale qofku inuu u isticmaalo ama u iibsado ama u cuno ama nooc kale u isticmaalo. Cunitaanka ugu muhiimsan, saa darteeda ayaa badanaa cunitaanka laga cabiraa, ee isticmaala weeyaan, waa idin furan yahay. Sidoo kale kuluu min risqi rabbikum, Rabbigiin raashinkiisa wax ka mid a cuna marka leeyahay, waxaa loo jeedaa Allah idiin fudeeyey. Waa adigoo qof maaratay inta raashin xeera u keeno hordhigay aad tirahdo cun, ma garanaysa, u soo diyaarisay, waxa maarata uga baahan yahay kale ma jiraan. Culimadu waxay sheegaan, mufasiriintu, wax cajiib la yaab leh, geedaha maarata iska baxay, miruhu iska daadanayaan, islaantu dembiisha inta madaxa saarato ay geedaha dhex marto ee dembiishu buuxda kala soo laabanayso maarata ee iska dhacaysa. Marka wuxuu ahaa barwaaqo, dad isaga nool ayay ahaayeen maarata. Markaasaa lagu leeyahay waa raashin Ilaahaye, risqiga Ilaahay xaggiisa ka cuna ama qayb ka mida. Minta waa ka dhigaysaa tabciidiya, waa ka dhigi karaysaa, lianna alinsaana laa yumkin an yaakula risqa Allahi kullah, risqiga Ilahay qof isticmaali karta ma jirto dhammaantiis. Marka qayb ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu siiyey biilkiisa iyo risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa loogu daray haddii raashinka Ilaahay idin siiyey ee duruufta idiin sahlay ee noocana barwaaqada lay siiyey, washkuruu lahu, Ilaahay ku shukriya subxaana wa tacaala. Ficilka maaragtay shakara marna mafcuulkiisa u gudbaa, marna waxa weye xaraf jar baa lagu gudbiyaa. Meeshaan kale xaraf jar baa lagu gudbiyaa, washkuruuhu waa ma garanaysa in la yidhaahdo iyo washkuruu lahu, labadaba maarata waa sax weeyaan, macnuhuna isbedeli maayo.
Marka Ilaahay u shukriya subxaana wa tacaala. Shukriguna waxa weeyaan inay qalbiga laga ictiraafo nicmadan Ilahay inuuna siiyey subxaana wa tacaala, afkana laga sheego wa amaa binicmati rabbika faxadith, xagga jawaarixda iyo xibnahana maarata in laga dhaqmo oo sida Ilaahay nicmada uu qofka uu siiyey subxaana wa tacaala u isticmaalo oo Rabbi u qiro subxaana wa tacaala. Sida dadka qaarkood markii loo barwaaqeeyo ee Ilaahay nicmo uu siiyo, dhulka maarata barwaaqo looga soo saaro, inay yidhaahdeen xoogganaga, maankanaga iyo maskaxdanadaan ku gaarnay, anagaas soo saarnay, anagaas samaysanay. Noocaasoo kale ma ah muuminka, saas maaha dadka muuminiinta, saas maaha. Waxaa laga doonayaa Ilaahay inay u qiraan jala wacalaa risqiga Ilaahay inuu siiyey, laguna imtixaamayo, noocay u isticmaalayaanna Ilaahay jala wacalaa raalli ahaanshihiisa uu noqdo. Laakiin waxaa nasiib darro ah dad fara badan Ilahay markuu khayr siiyo, Ilahay risqigiisa u furo, xoolaha la siiyo, caafimaadka la siiyo, inay ma garanaysaa kufrinimo iyo madaxdayg iyo diidmo aayaadka Ilaahay iyo maarata fisqi iyo faajirnimo inay u isticmaalaan, sida reer Sababa ay u isticmaaleen, meesha xunna ay ku dambeeyeen asalkoodii. Waana xaqiiqatan reer Saba iyo reer Soomaali markaad isu fiirisid waa isku mid weeyaan xaqiiqada, ma garanaysaa? Laqad kaana lisaba waxaa ku bedeli kartaa laqad kaana lisomaal fii dhaqankii tamaaman wixii ku dhacay oo kale weeyaan, Soomaalida wixii ku dhacay oo kale. Ummado fara badana noocaas baa ku dhacay. Xaqiiqatan inay ku cibro qaataan ayaa dadka loo baahan yahay aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuluu min risqi rabbikum ayaa lagu yidhi. Imisaa Ilaahay barwaaqa ina siiyey, imisuu deegaan fiican ina siiyey, imisaa barwaaqa laysoo kaana saaray, maxaa inoo sahlay, ma garanaysaa? Saas bay ahayd, laakiin maanan ku shukrinin nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Washkuruu lahu ayaa lagu yidhi, maarta ku shukriya nicmada Ilaahay subxaana wa tacala, ka abaal celiya. Baldatun tayibatun waxa weeyaan baldatukum deegaankiinu, baldatun deegaan weeyaan, tayibatun ee wanaagsan. Markaan saas leeyahay waa khabar oo mufdihiisa alla fahmi karaya weeyaan. Baldatun tayiba waxa weyaan deegaankiinaan maaragtay waa deegaan wanaagsan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Soo Ilaahay nama siin deegaan wanaagsan? Soo Ilahay nama siin hawadii? Waxa weyaan baldatu tayiba, deegaanka waxa leeyahay waa deegaan wanaagsan. Marka leeyahay waxa weyaan deegaanka wanaagsan waxaa loo jeedaa hawadeedu waa wanaagsan tahay, laa xarun walaa qarun, kulaylna ma aha, qabowna ma aha, waa muctadil weeyaan. Hawadiisu maaragtay talawuf iyo wasakh iyo kuma aysan dhicinin, hawo aan lagu jiranayn weeyaan, hawo aan cudurro wadan weeyaan. Waxa weeyaan waa xayawaanaadka xataa wax dhiba iyo dhib kale maarata maysan joogin baa leeyahay maarata deegaankaas. Marka waa deegaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay baldatun tayiba, deegaan wanaagsan buu ahaa. Sidoo kale deegaanku carasan buu ahaayo, deegaanka ma garanaysaa carasan aad u ah ayuu ahaa. Wixii yar maarata miro yar bay ku dhacaan, Ilaahay barwaaqa uu ka dhigayo subxaana wa tacaala, hawadiisuna ay wanaagsan. Alam yucطina rabbuna subxaanahu wa tacaala baldatan ayiba? Ilahay deegaan wanaagsan buu anagana na siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka haddii la yidhaha baldatun ayiba, deegaanku deegaan wanaagsan weeyaan Ilaahay idin dejiyey, waa inay dadkiisuna dad wanaagsan ay noqdaan deegaankaas weeyaan, si Ilahay ugu nicmadiisa uga shukriyaan subxaana wa tacaala. Waana la odhan karaa deegaanka iyo dhulalka qaarkoodna waxaa la dhihi karaa waa dhul wanaagsan, qaarna waxaa la dhihi karaa waa dhul xun weeyaan. Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatu biidni rabbihi waladii khabusa laa yakhruju ila nakida, sida Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dhulkana qaar wanaagsanna waa ka mid yahay, qaar xunna wuu ka mid yahay. Dadkan meesha la dejiyena waxay ahayd deegaanka wanaagsan bay ahayd. Washkuruu lahu baldatun ayibatun, waxa weeyaan Ilahay baa u dooray subxaana wa tacala, Rabbigana u abuuray jala wacala. Deegaankiinu waa deegaan wanaagsan. Beled meel kastoo la dego ee waxa weeyaan ayaa la yidhaahdaaho bini aadamku ay ku noolaadaan baldatun ayiba. Waxaa arrintaasi maadaama deegaankii deegaan wanaagsan uu yahay ee laga nabadgalay cudurro iyo wixii lamida ma laha, ma laha magaranaysa aafooyin iyo musiibo ma laha. Raashinkiisu waa raashin maaratay natuur oo sidiisi caadiga ah oo aan cudurro lahayn weeyaan. Markaasaa la yidhi rabbigiinna waa rabbi hafuura, wa rabbukum rabbigiinna rabbun khaaliq weeyaan, hafuurun ee dhaafitaan badanoo dhaadhiciinna waa idin dhaafayaa haddaad usoo laabatiin, oo waxaad ka nabadgelaysiin laba dhibaato baad ka nabadgelaysiin. Deegaanka xaggiisa jirkiinna waa caafimaad iyo wanaag baad ka qaadaysiin, xagga aakhirona maaragtay dembiyaasha iyo ciqaabka iyo aakhirona waad ka nabadgelaysaa. Waxa weye salaamatu alabdaan wasalaamatu can alma'aathim waldunuub walcisyaan, intaba waa laysugu kiindara baa leeyahy maarta si loogu wanaagsan hadaa udhaqdiin u dhaqantiin. Rabbigiina waxa weeyaan xagga caafimaadna waa idin siiyey, dunuubtana waa idin dhaafayaaho haddaad toostiin oo Ilahay u toobad keentiin subxaana wa tacaala. Sidaas baa lagu yidhi, wanaagsan baa asxaankaasaa loo galay, deegaankaas baa la dejiyey wanaagsan, mirahaas iyo nicmada Alle iyo barwaaqada iyo biilka meel baa loo saaray. Haddaba maxay maaragtay maxay keentay arrintii nicmada Ilaahay in la siiyey subxaana wa tacala ay ka abaalgudeen? Bal aan aragno waxay sameeyeen. Ilaah wuxuu leeyahay fa acraduu, Way jeesteenoo can shukri, shukri bay ka jeesteen. Faacraduu can illaah wa acraduu can aayaatihi wa acraduu can inqiyaadi lilahi subxaana wa tacaala. Way jeesteen oo Alla inay hoggaansamaan, keligii inay caabudaan. Waxaan soo aragnay reer Saba suuratu Namli ayagoo qoraxda caabudaya, waanu aragnay, ma garanaysaa, ee hudhudka uu la yaaban yahay inay qorax ay caabudayaan, ma garanaysaa. Fa acraduu can ashukri, shukrigii bay ka jeesteen. Icraadku waxaa la yidhaahdaa qofku shayga asagoo og maaragtay inuusan haddana kala jeclaan maaragtay. Sidaa darteed kufrulicraad kufri la yidhaha baa jira, oo qofku shaygii asagoo maaragtay aan badanayn qaymo u yeelinin. Marka waxaa ku jira icraadka, waxaa ka dhalanaya istikfaaf bilaamir, cidda amraysa inuu fududaysto ayaa ka dhalanaysa. Marka uusan kala jeclayn, uusan u aaba yeelinin maarata. Icraadkana asalka waxaa laga keena qofku dhabanka markuu ka jeediyo shayga uu ka biyadiido Ilaahay subxaana wa tacala awaamirta uu siiyey ayay ka biyadiideen marka ay diideen maartay. Fa acraduu, way jeesteen. Fa arsalnaa, waynu dirnay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, calayhim dushooda sayla alcarimi, yacni sadkii iyo magan biyo xireenkii carim la oran jiray daadkiisii baan kusoo dejinay, kusoo daynay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Fa acraduu fa arsalnaa, faada fiiri, way jeesteen. Fa arsalnaa, fa bisababi icraadihim weeyaan, jeesigay jeesteen daraaddeeda ayaan arsalnaa waxaynu dirnay calayhim baa layidhi, laysa lahum, arsalnaa lahum lama dhihin, arsalnaa calayhim. Marka waa ciqaab iyo cadaab weeyaan. Arsalnaa calayhim, Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha marna waa diraaho naxariis buu u diraa subxaana wa tacaala, marna waxa weeyaan ciqaab buu Ilaahay u diraa subxaana wa tacaala. Biyaha asagaa iska leh, roobka asagaa iska leh, sida ummado ugu barwaaqeeyo ayuu ummadana ugu halaagay subxaana wa tacaala. Ummado badan baa roobka lagu halaagay. Waa jundiga Ilaahay buu ka mid yahay, ciidanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, Ilahay baa garanaya ciidamadiisa subxana wa taala kala duwan. Marka waa silaax duu xaddayn, waa hub laba af leh roobku weeyaan, si Alla doono u isticmaalaa subxaana wa tacaala. Fircawn buu ku halaagay, qowmu Nuux buu ku halaagay, dad fara badan baa lagu halaagay, ilaa qiyaamo ummad baa lagu halaagaya maarta daadadka lagu kicinaya, eber laga dhigaya. Ayaga waxay samaysteen, beerahay ku dadaaleen oo ay maarata beereen ayaa Ilaahay subxana wa daad inta soo qaado ayuu eber maarata ka dhigaya jala wacala haddii uu doono. Laakiin waa dunuubta bini aadamku ay la yimaadeen ayaa arrintaasi ka dhalanaysaa. Fa arsalnaa, Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waynu dirnay ayuu jala wacalaa leeyahay. Fa arsalnaa, waynu dirnay, dembigay la galeen daraaddeeda ayaanu dirnay, calayhim dushooda ayaan ku dirnay sayla alcarimi, asayl alcaarim in la yidhahdo loo jeedo caarim. Caarimka waxaa la yidhahdaa yani waxa weyaan waxa aan soo daadka faraha batayna waa la yidhahda almudamir, asayl almudamir, saylka maarata daadka waxa baabi'iya, aljaarif aladi laa yatruku shayan, ee wax kasta ma garanaysa qaadaya waa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxay yidhahdeen carimkana waa waxaa la yidhahdaa leeyihiin yacni biyo xireenkii ay sameeyeen ba carim, markaas waa calam weeyaan. Marka waxay noqonaysaa biyo xireenkii ay samaysteen ayaan daadkii ka soo daynayo, ayaan kusoo furnay weeyaan. Labadaba mushkila waxa weyaan isuma diidayso, ma garanaysaa. Waa ciidan oo ciidanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah in daad lagu soo day. Bal mufasiriinta qaarkood waxay sheegaan qiso kale oo Israa'iil iyaho oo carimka waxaa leeyihiin inuu yahay dhici karay leeyihiin xayawaankii, ma garanaysaa, lagu diray inuu maaragtay dalooliyo meeshii maaragtay biyihii biyo xireenkii ou dalooliyo, magadooliyaal iyo jirar baa lagu diray bay leeyihiin. Laakiin waa qisa iska Israa'iiliya. Ama carimku in la yidhaahdo waa biyihii daadka ay xooga badnaay, iyo in la yidhaahdo waxa weeye carimka waxaa loo jeedaa sadkii iyo biyo xireenkii ee Ilaahay subxaana wa tacala kusoo daayey. Cirkuna inuu roobka uga yimid dusha sare, waxa weeyaan waadigii waxay biyo xireenkooda xaddhaafeen, biyo in lagu qarqiyey, biyahaas baa Ilahay kusoo daayey subxaana wa tacaala. Haddii beerihii barwaaqaysnaay ee khayraadka lahaa iyo geedaha waaweyn iyo miraha macaan iyo ma garanaysaa harka wanaagsan iyo barwaaqadii ahay, markii roobka lagu soo daayey ee roobka uu xaaqay beerihii, geedihii baaba-ay, geedo kale ka soo dhashay meesha. Laakiin geedaha soo dhashay arka, geedo ma garanaysaa aan waxba laga cunin ee maarata waxba aan tarin ee geed abaareed ah ayaa ka soo dhashay meesha. Nolosha hawadii dhan baa waa isbedeshay, milyowgii iyo jawigii baa la bedelay dhammaantiis. Waa dad maarata baldatun dayibatun waxa weeyaan baldatun khabiifa isu bedeshay. Beldadii maarata wanaagsaneed wanaaggii dhammaanteed baa laga qaada. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wabadalnaahum Reer Saba, shacabkii reer Saba waan ugu bedelnay bijannatayhim, labadooda beerood, beerihii oo ma garanaysaa jannataani can yamiinin wa shimaal ee quruxda badnaayo miraha wanaagsanaay, waxaan ugu bedelnay jannatayni, laba beerood baa layidhi, laba beerood kale ugu bedelnay. Marka laba beerood ma ahna, waa laba shar aa loogu bedelay. Janno beero waxaa loogu magacaabaya, waxaa la yidhaha tahakum baa luqada la yihahdaa, waa lagu jeesjeesaya maarta. Adigoo waxa weeyaan qof inta wax wanaagsan ka qaatay wax jajaban siiya tira maarta kanaan kugu bedelo oo kale weeyaan. Macnaheedu janno kale ma aha, waa tahakum weeyaan, waa lagu jeesjeesaya. Wabadalnaahum bijannatayni, labadii beerood waxaan ugu bedelnay bijannatayhim, labadii beerood waxaan ugu bedelnay jannatayni, laba beerood kale ayaan ugu bedelnay baa Ilaahi subxana wa tacala. Maxaa yeelay ayagaa bedelay, xaalkoodii bay bedeleen, nicmadii Ilaahi subxaana wa tacaala ay ku shukri waayeen, way ka abaal dhaceen, jasaariin bay noqdeen. Maadaama ay nicmada Ilahay ku shukri waayeen ay isbedeleen, ayaa Ilaahay ayagana xaalkoodu bedelay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka qolada markay naftooda bedelaan, Ilahina waa bedelaya subxaana wa tacaala, waana aayadda loo jeedo weeyaan. Jannatayn baa loogu bedelay. Marka laba beerood aan aragno, dawaatay ukulin baa la jannooyinkii hore kuluu min risqi rabbikum baa awal ahaadoo raashin wanaagsan iyo geedo macaan iyo miro macaan iyo faakahooyin macaan iyo ma garanaysaa qudaar macaan iyo miro macaan baa ka dhalanayay markii hore uga dhalanayay. Xaggii mirihii iyo qudaartii iyo faakahooyinkii wixii macaanay waxaa loogu bedelay dawaatay ukulin, ay dawaatay himaarin weeyaan. Ukul bimacnaa maakul weeyaan, waxaa la cunaa la yidhahdaa. Marka dawaatay ukulin, beer oo maarata miro u saaxiib ah, mirahaasoo khamtin ay murin bashac, waxa weeyaan qaraar oo afka la gelin karin. Horta khudaartii wanaagsaneed ee ma garanaysaa mirihii wanaagsanaay ee macaanka badnaay waxaa uga baa weyaan waxaa soo dhashay geed mirihiisa afkaba aan la gelin karaynin baa u yimid, qaraar daraaddeed ayaa ka soo baxay. Waxay yidhi Cabdullahi ibn Cabaas waxaa ka sugnaaday inuu leeyahay khamdi yakhmidu khamdan. Khamdiga waxaa la yidhaahdaa geedka cadayga mirihiisa maarta. Weliga caday mirihiisa ma lamideen, wax ka qaraar ma jiraan, ma garanaysa. Marka caday mirihiisoo kalea ka soo baxay geedka, ma garanaysaa. Marka meeshii waa isbedeshay oo xaggii marka macaankii xagga khamdi baa ka yimid, miro qaraar ah, aada u macaan oo qaraar badan, daraqame maaratay qaraadameer ka qaraar ayaa meeshii Ilahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Ukuli khamdin horta waa mid weeyaan, ama waa laysu idaafeeyaaho qiraa waxaa weeyaan ukuli khamdin laysu idaafey maarta. Marka waxay noqonaysaa ukuli khamdin, geed cadayeed mirihiis bay markaa noqonaysaa ayaa meesha laga soo saaray maarta, Ilahay uga bixiyey subxaana wa tacaala. Xagga dhadhankii horta noocaas buu noqday. Xaggii geed ahaan marka la yidhaahdo, wa athlin, dawaatay athlin, ilah wuxuu soo saaray geedka athli la yidhahdo. Waa geed athliga la yidhahdo, darafaa la yidhaahdaa, wax mirahow leeyahay ma jirto. Waa geed ma garanaysaa iska qalalan maarta, waa geed qalayl weeyaan. Waa geedkii laga sameeyey mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, duleedka Madiine ku yaalla. Waa geedaan faa'iido lahayn, geed maarata abaareed ah. Hataa geedkaas waa ka soo baxay meesha, waa mid weeyaan. Oo beerihii marka dhinaca macaankii la yidhaahdo qaraar baa yimid. Xagga geedihiis haystay oo waaweynaay oo maaratay timirta iyo geed timireedka iyo geedihii qurqurcoonayna waxaa lagu bedelay geedkan baa lagu asalka la yidhahdo lagu bedelay oo geed maarata abaareed ah. Waxaa soo haray maxay ku noolaanayaan? Mirba ma jirta meeshii la cuno malaha, soo maaha. Waxaa la leeyahay wa shayin, wax hadda la shay waa in yar weeyaan oo min sidrin gob ah ayaan usoo saarnay, gobkiiyo qaliilin ba haddana la yidhi. Wa shayin baa ku fileed, soo sax maaha. Haddii walba sidriga loo badin lahaa waxbay ahaan lahayd, wax ay nolol wax af la geliyo sidriga uga jira geed sidriga mirihiisa. Geedka sidriga gobka la yidhaahdo miro yaryaroo maarata carruurta cunaan oo wuxuu leeyahay aada u yaryar, daanyeerada ayaa cuna hadda, bini aadamku waaba ka xishoodaa sidri mirtiisana cuno hadda, ma fahmaysaa? Marka geedkaas sidriga la yidhaahdo oo weliba aan fara badnayn asaguna ayaa looga soo saaray ee meesha ka yimid. Noloshii marka waa isbedeshay, geedo ma garanaysaa cajiib ah ayaa meeshii ka dhashay. Naxariistii waa tagtay, cadaab baa yimid, barwaaqadii waa laga qaatay. Marka arrintii noocaas bay noqotay marta isu bedeshay, tagayarat alaxwaal, xaaladihii waa isbedele. Ciddii ku shukrisa nicmada Ilaahayna waa loo kordhiyaa, ciddii ku kufrisana waa laga qaadaa.
Wadaraba Allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf bima kaanu yasnacuun weeyaan. Waa sidoo kale weeyaan, qaryadaas tusaale noo ka dhigay. Soomaal saasay ahaan jirta maarta, Soomaalidu saasay ahaayeen maarta, dhul barwaaqo leh, wixii rabo la iska cuno, waxa weeyaan meel kasta laga daaqo, geeduhu maarta iyagoo dabeeci ah, cambaha iyo babaygu iska soo dhacaan, cidna aysan beeran lahayn, cambaha iyo waxyaala garanaysaa. Maxay isu bedeshay kabacdi maarta? Daarihii waaweynaay, meelihii lagu tuman jiray, curubo iyo ma garanaysaa iyo xaggee bay aadeen? Dhulkii qurxoonaa iyo geedaha deegaanka eber, saas bay noqotay. Maxaa yeelay nicmada Ilahi baa lagu kufriyey subxaana wa tacaala. Marna waxa weye xagga liilan baa loo kaxeeyey, mar xagga Markis baa loo kaxeeyey, mar ma garanaysaa dhinaca shuuciya loo kaxeeyey, marba dhinac mabaadi maaratay hadaame ah, Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga la dagaalamay. Haddana haddii maaratay culimmadu waxay yidhaahdeen, Ilaah subxaana wa tacaala ummad hadduu ciqaabo, ciqaab kusoo dejiyo sidan oo kale, weli digitaan bay ku jiraan, marxalatul indaar bay ku jiraan, oo waxaa la doonayaa ushaa lagu dhifanayaa inay xanuunsadaan soo laabtaan. Hadday maqli waayaan, xanuunsan waayaan, soo laaba waayaan, barwaaqa loo furaa, ayagoon loo digin baa qam laga siiya maarta. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Marka dambe waxa wey waaba loo furaya, waa loo barwaaqaynaya, ayagoo barwaaqadii ku maqan oo maarata iska heesaya oo iska tumanaya oo iska raqlaynaya, ma garanaysaa, ayaa qam laga siinaya. Marka haddii maarata la isxanuunjiyo waaba digitaan, laakiin hadduu digitaanka qofku garan waayo, markaasaa waxa weye musiibada ka weyn ay dhacaysa. Ilaah jala wacalaa marka wuxuu leeyahay arrintaas wuu ka hadlay oo reer Saba u qaado cibrad daraaddeeda. Waxaa naloo sheegayaa sababta ka dambaysa in xaaladooda saa loo bedelo, wax kale ma aha. Dalika ay dalika almadkuuru baan leenahay, kaa la sheegay, ilaa waxyaalo fara badan baa lasoo sheegay, in lagu diray saylcarin baa naloo sheegay, jannooyinkoodii in la bedelay baa noo sheegay, geedihii iyo deegaanadiina isbedeleen baa noo sheegay. Waxa weeyaan geedahan hore loo oqoon baa ka soo baxay. Soomaalida anigu waa midda igu dambaysay, hadda geed la yirahdo waxaa yimid ba, maxaa geed ka soo baxa la yidhi? Geed jini miyaa la yihahda? Geed garoob baa la yihahdaa. Wax uu leeyahay afli iyo waa ka daran yahay, garawaa baa la yidhi miyaa, soo maaha? Waxa weeyaan waa mid ka daran baa lagu leeyahay, ayaan maqla maarta. Marka geedahaas baa la oqoonba oo geedi kale eber ka dhigaya ayaa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Hada ciqaab markaasee lagu sameeye oo kale weyaan, waa asligii weyaan ayaa loo soo diray. Marka waa noocan kale lagu sameeyey. Dalika almadkuuru, kaa la sheegay, lasoo sheegay oo in duruuftii la bedelay iyo deegaankii iyo isbedeleen, waa jazaynaahum, waan u abaal marinay, bimaa kasabuu, bisababi kasbihim, shaqaysigood waxay shaqaysteen, waxay goosteen baan u abaal marinay bu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ee maanan dulminin weeyaan. Bimaa kafaruu ay bisababi kufrihim weeyaan, bimaa kafaruu, dalika jazaynaahum bimaa kafaruu ay bisababi kufrihim baa ujeedaa, kufrigoodii sababtiis, ay bisababi kufrihim. Marka kufriga waxaa loo jeeda kufrigu bimacnaa asatru walghidaa weeyaan, waa qaritaanka qofku inuu xaqiiqada uu qariyo, ama nicmad baa la siiyey, nicmadiibuu qariyey, uu ka maarata ka abaal dhacay, ama awood baa muuqata, awooddiibuu qariyey. Sidaa darteed baa beeralayda kufaar baa la yidhahdaa. Kamathali kayfin acjaba alkufaara nabaatuhu, acjaba alkufaara. Alkufaar waxa weeyaan waa dadkii beeralayda ah. Kamathali kayfin acjaba alkufaara nabaatuhu. Marka kufaarta dadku waxa asturayay, kaafirku waxa weeyaan wahuwa assaatir, cidda qaraysaa waxa la yihahdaa. Marka meesha waxaa loo jeeda bimaa kafaruu, nicmadii Ilaahay u galay subxaana wa tacaala iyo barwaaqada Alla siiyey ayay maarata dafireen, way dafireen, Ilahay ku caabudi waayeen subxaana wa tacaala. Abaalmarkuna noocaas buu ka dhashayo, waljazaau min jinsi alcamal, falkay sameeyeen wax u dhigma ayaa loo abaalmariyey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala can dariiqi alistifhaam maa garanaysaa wuxuu leeyahay oo nafyi bimacna nafyi ah, wahal nujaazi ila alkafuura. Wahal nujaazi yani hada aljaza, nimankaasaan u galnay oo kale miyaanu cidna u abaal marinayna, miyaanu abaal marinaa ila alkafuura, midka kufriga badan mooyaane. Cid maaratay nicmada dafirtay ee ma garanaysaa jazaar ah, ciddaas baan saas u abaal marinaa buu Ilahi leeyahy jala wacala. Wahal nujaazi ila alkafuura. Haddii qirada kale la akriyo, wahal yujaaza ila alkafuuru, waa in la yidhaha. Markaa yujaaza markaan leenahay, kafuur waxay noqonaysaa naa'ib faacilki.
Haddaan idhaahdo nujaazi la yidhahdona kafuura ayaa la aqrinayaaho, waa mafcuul bihigi weeyaan laba labada qiradaba. Wahal yujaaza, miyaa loo abaal mariyaa, ila alkafuuru, midka kufriga badan mooyaane? Saas miya, si kale miyaa loo abaal mariyaa? Ama wahal nujaazi, miyaanu abaal marinaynaa, ila alkafuura, midka kufriga badan mooyaane, cid si kale miyaanu abaal? Kafuur waa facuul bimacnaa mubaalaqa, alladii baalaqa fi lkufr. Qof walbaba wuxuu sameeyo waa loo abaalmariyaa, laakiin hadda abaalmarkaan laga hadlayaa waa abaalmar ka duwan abaalmarada kale weeyaan. Muuminka haddii la imtixaamo, waxa weeya imtixaankiisu waa mid maarata la doonayo in kor loogu soo qaado, dembigiisana loogu dhaafo, qiyaamo darajaad loogu maarata loogu diyaariyo, inuu ku sabro daraaddeed oo ajra uu ka helo. Laakiin kuwaani waxa weye abaalgudkoodu waa abaalgud maaragtay aysan aayatiinkii dambe u diyaargaroobin, aysan rumaynin, ee ciqaab iyo cadaab adduunya mid aakhiraba ka dhashay. Marka kooxda kafuureynta saas baa loo abaalmarinayaho Ilahay amarkiisa diiday subxaana wa tacala. Wahal nujaazi ila alkafuur. Wajacalnaa baynahum, nicmadaasi horta xaggaas bay ahayd, saas bay ku dambeeyday. Aayaddana waxaan loogu talagalay in aan ka faa'iidaysano, aan ogaano nicmooyinka Alla na siiyey subxaana wa tacaala. Haddaan ka abaalgudi weyno oo aan maarata Alla uga shukri weyno, inay saanoo kale inoo dambaynayso inaan ogaano. Waana waa masale maaratay muhiim ah weeyaan. Shucuubtan dhibaatada ku dhacday noocan oo kale ah waxa weeyaan rabbay usoo laabtaan, rabbi bay maarata la heshiiyaan, gacmahay kor u taagtaan. Markay soo laabtaan Ilahi waa ka bedela xaaladooda subxaana wa tacaala. Laakiin ummadda waxaan arkaynaa maarata meeshay kusii socdaan. Nicmo kale oo reer Saba loo galay iyo meeshay ku dambaysa nicmadaas, tan maysan shukrin, mid kalena waa nicmo kale. Nicmada kale Alla siiyey wey. Wajacalnaa, Ilaahay waxaan yeelnay buu leeyahay. Wajacalnaa yani facalnaa. Rabu huwa aladii subxaana wa tacala yudiiru lumuur. Alla asaga arrimaha maamulaya, cid kaloo la maamulaysa ma jirto subxaana wa tacala, asaga qadara arrimaha. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum, shacabka reer Saba dhexdooda, iyo wa bayna alqura, deegaanadii dhexdooda, allatii qaryooyinkii oo baaraknaa, aynu barakaynay, fiiha, iyada dhexdeeda aan barakaynay, waxaanu yeelnay quran, deegaano, daahiratan ee muuqata ayaanu yeelnay. Waxa weeyaan magaalada Ma'rib oo Yeman ilaa dhulka la barakeeyo oo Shaam ah inta udhaxaydaba waxaan yeelnay qaryooyin iyo deegaamo maarata isdaba yaalla ee iska muuqda, maarata mid mid kale u muuqdo ama qofka soconayaba u muuqanaya, quran daahira. Waxaa kaloo nicmada Ilaahay ka mid ah, waqadarnaa, waxaanu jaangoynay, fiiha, qaryooyinkaa dhexdooda, asayra, socodkii ayaan maarata jaangoynay. Oo qofkaas musaafirka ahi meel alla meeshuu ku nasan lahayba waxaa ku yaalla magaala ku taalla, yani waxa weeyaan raastaa ku taalla. Meel alla meeshu maarata oo u socon lahayba meel oo ku nasto ayaan ka yeelnay. Rabbaana qiyaasay, bini aadamkaa dhisay, laakiin waxa weeyaan bini aadamka iska cudana Ilahay baa ku soo riday, Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala in meesha subxii ka dhaqaaq, duurkii meeshaad ku maarata tegayso magaala laga dhisay, xagga magaala ka dhisay way dhiseen. Duurka hadduu ka tago, ma garanaysaa, casarkii meeluu kasii casriyeeyo magaalo kalea ku taalla. Casarka hadduu ka tago, waxa wey habeenkii meel seexanayo magaalo kalea ku taalla, maarta barwaaqada iska taalla. Ilaa qaryooyinkaas baa laystaba dhigay si loogu sahlo dadka safarka, Ilahi ugu sahla subxaana wa tacaala. Waqadarnaa, waynu qiyaasnay, fiiha, magaalooyinka dhexdooda, asayra, socodka. Markaasaan waxaan ku nidhi siiruu, socda, fiiha, magaalooyinka dhexdooda, layaaliya, habeenayaal socda, iyo wa ayaaman, maalmo socda, aaminiina, adinkoo nabadgalay, xaala kownikum aaminiin, adinkoo waxba ka baqaynin socda ayay yidhaha. Ma garanaysa nicmo kale soo maah oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala? Nicmat lamni, nicmat lghadaa ayaa Ilahay isugu daray subxana wa taala, xagga nabadgelye oo xagga amniga ah, aamin ah, waxba aysan ka baqayn, iyo waxay cuni lahaayeen baba loo diyaariyo, xataa qofku sahay inuu qaato uusan baahnayn. Intaa marka la siiyey nicmadaa ma ku shukreeyeen? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, baacid, kala fogey, bayna asfaarina, safarkanaga iyo socotadana dhexdooda Ilaahu kala fogey bay yidhahdeen maarta. Wadalamuu, way dulmiyeen, anfusahum, nafyaalkooda, hadalkaa ay yidhaahdeen. Fajacalnaahum, waxaanu ka dhignay reer Saba, axaadiisa, sheekooyin dadku ka sheekeeyaan. Wamazaqnaahum, waan kala googoynay, kulla mumazaqin, kala googoyn dhammaanteed ayaan kala jarjarnay. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, la aayaatin, duruus baa ku sugan iyo mucjisooyin waaweyn, likulli sabaarin, cid sabr dulqaad badan, shakuurin, shukrin badan, nicmada Ilahay ku shukrin badan subxaana wa tacaala. Waa masale kaloo annaga haddana ina haysato.
Sidoo kale weeyaan barwaaqa kalea Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Barwaaqadii jannooyinka, labada janno waxa weyan waa ka shukrin waayeen. Laba waxaa Ilaahay kale ugu dara safarkoodiiba. Waxay ahaayeen reer Yaman waktiga la gaaro ee maaragtay samarka ama sayfka ama kulaylaha waktiga ah, waxa weeyaan xagga waxa weeyaan Shaam bay u safri jireen, oo Shaam oo maarata beerahoodu bislaadaan oo miro fara badan iyo khayraad badan iyo hawadoodu wanaagsan tahayo Ilahay miro subxaana wa tacala ka dhaliyo, arradii la barakeeyaha jira Qur-aan ku sheego dhulkaas Shaam. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu, Ilahay uu yihi subxaana wa tacaala, tajri biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha. Ilahay dhulkaa marka Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala oo Shaam ah ayay si u safri jireen, maadaama safarka la gelayo oo maarata masaalix maa garanaysaa, leanna ummad kasta ummadda ku dhowey maaratay la ganacsadaa, horumarku saasuu ku yimaadaa, dadku waxbay isdhaafsadaan. Safarkoodii baa marka loo sahlay. Safar waxaa keeni karaya dadka qaarkood oo aan safri karin baa jira magaalooyinka qaarkood, ma garanaysa, laa yastadiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu aghniya, Ilahay kol ku tilmaama maarta ma awoodi karaan dhulka inay ku safraan, fuqarada yaa la sheegay, sababtoo gaadiid ma laha, awooday ku safraan ma laha, sahay ma haystaan. Laakiin kooxdaani kooda faqiirkana waa safray, maxaa yeelay meeshuu kusii hoyan lahaa iyo meeshuu ku harsan lahaa iyo hadduu iska lugeeyo waxba ka bay maayo, maarta waa magaalooyin buu ku soconaya ilaa ujeedadiisa uu ka gaarayo. Marka Ilaahay safarkiiba u sahlayo, barwaaqo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sida maanta guryahaba maanta loo dhiso ee maarata safarka loo sameeyo, maanta Ilahay noogu sahlay subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahum, ay bayna Saba, shacabka reer Saba dhexdooda, iyo wa bayna alqura, qura meel kastoo la dego ee nolosha waxaa loo baahan yahay aasaaskeeda laga helo ayaa qura, ayaa qarya la yidhahdaa. Asalkuna min alqira baa laa keena, waa martiqaadka weeyaan. Meesha maarata la dego oo wax laga helo oo martiqaadka laisku martiqaado asalkeedu ahaa. Marka deegaankaasi qaryooyinka dhexdooda waxaan yeelnay deegaanadii allatii deegaanadaasoo baarakna aynu barakaynay fiiha ayada dhexeeda. Ilaah subxaana wa tacaala barako fara badan buu dhigay. Barakada ugu weyn oo la keena waa mahbadulwaxyi, waxyigu meeshuu kusoo degtay weeyaan. Waa markaskii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waa meeshii nabiyaashu isku raaceen xagga maaratay dhaladka iyo geedaha iyo miraha iyo barwaaqadana. Wax weyn baa Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala, hawadeeda oo wanaagsan iyo ma garanaysaa dhaladka ka dhasha, geedaha ka dhasha wanaagsan iyo fawaakihda iyo khudrawaadka iyo waxyaala Ilahay subxana wa tacaala ayuu ku fadilay waxyaala fara badan jala wacala. Ilaa zaytuunkeeda la yirahdo waa zaytuunka ugu wanaagsan ee koonka ka baxa weeyaan, meesha ka baxa, laa sharqiyatin walaa gharbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naar, Ilahay yidhi subxaana wa tacala, Qur-aan ku tilmaamay. Marka aradaasi mubaaraka ah oo Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala ayaa maaragtay ayay u soconayeen. Marka wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran ayaan yeelnay qaryooyin daahiratan ee muuqata. Maarta qaryooyinka waxaa leeyahay daahira, laba midkood waa dhacaysaa. Deegaanka markaad ku timaado u baahan maysa jidka inaad ka leexato, ee jidkaad ku socotayba kaaga soo baxaya, waa mid weeyaan oo safar kale iyo jidka ka bixitaankiis kaagama baahna. Hiya daahira lisaa'ir, qofka jidka ku soconaya laftigiis way usoo baxaysaa maarta. Sidoo kale qaryooyinku isuma fogfogo, waxa weeyaan waa isu muuqdaano, waa tixan yihiin. Ilaahay baa ma garanaysaa saa ugu talagalay jala wacala. Waana fiican tahay safarka, waxa maaratay u wanaagsan weeyaan. Ilahi wuxuu leeyahay waqadarnaa, waanu qiyaasnay oo waan jaangoynay fiiha deegaamaha dhexdooda asayra, socodka qofka uu soconayo ayaa loogu jaangooyey inta ay maaratay isu jiraan ee maarata garanaysa maraaxisha ay isu jiraan. Waa adigoo maaratay markaad 30 markaa 300 kilomitr socotaba meelaad baasiin ka qaato iyo meelaad shaaha ka cabto iyo meelaad ku nasato helayo kale weeyaan. Xoogaa baa sii soconaysaa, waa kaxaysanaysaa, istiraaxa meel ku ma garanaysaa, raasto ayaad helaysaa meesha rabtidba. Waa nicmo Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ka waran markaad Göteborg ka safrayso ilaa Stockholm, haddaadba meel non stop ay tahay, meel aad fadhiisato iyo meelaad ka shaahdo iyo meel kusii nasato aysan lahayn, soo mushkila ma aha. Ilahay waxa u siiyey subxaana wa tacala jidkooda inay wax kasta ugu diyaarsan yihiin, habeen iyo maalinba dadku ay soconaya, waana amniga Ilaahay siiyey jala wacala. Waqadarnaa fiiha sayr, socodkii ayaan qiyaasna buu Ilahay leeyahay magaalooyinka dhexdooda. Markaasaa siiruu, qulnaa lahum siiruu. Marka siiruda waxaa laleeyahay imaa shay kowniya inuu yahay, Ilahay baa u qadaray subxaana wa tacaala, ama sharci ahaan in la amrayna waa dhici karaysaa.
Ilahay baa saas ugu talagalay subxana wa tacala. Waxaa lagu yidhi siiru fiiha ay fi lqura, qaryooyin bay ku dhex soconayaan. Marka socda layaaliya wa ayaaman. Asalka habeen iyo maalin waxaa cabsi badan habeenkii, soo sax ma? Habeenkii baa cabsi badan. Marka waxaa lasoo hormariyey midii cabsidaanka badneed ayaaba nabadgelyaba. Habeenkiina waa nabadgelyo, maalina waa nabadgelyo maarta. Layaaliya wa ayaaman bal lama dhihin wa ayaaman wa layaaliya. Marka xataa habeenkii laga baqayay waxa weeyaan ayaa laleeyahay habeenkiiba socdo, waa nabadgelye, maalmihiina iskaba dhaafba, waa nabadgelyo weeyaan. Haddana waxaa la yidhi siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman, waa la jamciyey, jamc baa laga dhigay. Maxaa tusinaysaa? Xataa low mashayta ayaaman tawiila wa layaaliya tawiila laa takhaf. Haddaad habeeno fara badan soconayso iyo maalmo fara badan haddaad soconayso, intana waxa weyan waxba ka baqi maysid, ma garanaysaa? Waa nicmad kaleo Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa runto socon, ma garanaysaa? Layaaliya wa ayaaman aaminiina, adinkoo xaala kownikum aaminiina, adinkoo nabad galay. Aaminiina, aaminiina can alkhawfi, aaminiina can aljuuci, aaminiina can alcaduwi. Lama qaydinin maarta. Amniga inuu dhammaystirraay bay kutusinaysaa nabadgelyada maarta. Waad aragtay suuratu Quraysh markii la yidhi waa la qayday, maa garanaysaa? Falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawfin baa lii maarta. Khawf baa lagu aamanahum min khawf, laakiin tan lama sheegay aaminiin. Laba dhinacba raashinka baqi maysiin, waxaad cuntiin weyn maysiin, waxa weeyaan cadowka baqi maysiin, waxa weya idinkoo nabadgalay jidkaa iska qaada. Marka waxay noqonaysaa dhul socodkiisa iyo isugoyntiisu dadku maartay say rabaan ay u socdaan buu Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waana qadar Ilaahay, awoodda Ilaahay. Amnigu qofku nabadgelyadu waxyaalaha ugu muhiimsan nicmada Ilahay dadka siiyay kamid taha, noloshana ay nolol ku noqoto adduunyadu sideedaba lagu noolaan karayo. Ilahay baa isugu daray risqi waa kan, raashin waa la siiyey, nabadgelyo waa la siiyey, nicmada Ilahay baa la siiyey. Laakiin nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala way qaadi waayeeno. Basharka ayaa noocaasoo qaybo ka mid ihi marka Ilaahay nicmo siiyo ayaa nicmada kuma shukriyaan. Insaanka waxaa asalka u ah inuusan nicmada Ilaahay ku shukrinin ee nicmada Ilaahay si xun oo u isticmaalo. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa. Insaanku markay maarata nicmada la siiyo, barwaaqada la siiyo, waa uga dartaa insaanka caadadiisu, ilaa Ilaahay iimaan ciduu ku qaydo mooyaane subxaana wa tacaala. Walidalika waad arkaysa dadka aqniyada ahi waa ka fisqi badan yihiin fuqarada adduunka. U fiirsada, cidba ciday ka xoola badan tahay waa ka fisqi badanta adduunka. Waa waxa la ogyahay, masale la ogyahay weeyaan. Liannahu Ilahay cid dul qaadatahay barwaaqada waa yar tahay, imtixaan weeyaan. Laakiin waxa weeyaan cid u dul qaadato Ilaahay maarata subxaana wa tacala ku shukriyaa aad bay u yaryihiin maarata. Waqaliilu min cibaadiya shakuur, sidaa Ilaah Qur-aanka nagu yiri subxaana wa tacaala. Maxay sameeyeen nimankii dadkii barwaaqada shacabkaa la siiyey? Maxay yidhahdeen? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbana, Rabbiyow. Rabbi waa yaqiin, Ilahay waa yaqiineen subxaana wa tacaala, waa kuwa Ilaahay baryaya, tuugaya. Ilaahayow, baacid, kala fogey, bayna asfaarina, safarada dhexdooda Ilah kala fogey. Qiro kale la akhriyo waxa weeyaan bacid bayna asfaarina la yihahdo, waa isku meesha weeyaan. Qaaluu rabbana bacid, Ilaahu kala fogey, ama baacid, Ilaahu kala fogey, bayna asfaarina, socodkanaga dhexdiisa Ilahu kala fogey. Maxay u leeyihiin safarka socodkanaga kala fogey? Waxay culimmadu yidhaahdeen nicmada Alla siiyey bay maaragtay ku gamiineenoo nicmadii bay maaragtay ku kufrinayaan. Sideedaba waxaa dhici kara qofka haddii barwaaqo la siiyo, barwaaqadaasi maaragtay inuuba iska qoonsadaba ayaad ma garanaysaa, si reer Bani Israa'iil marka Ilaahay barwaaqo usoo dejiye oo mira u keeno oo raashin aysan shaqaysano sababtiisa aysan lahayn loo keenay, ilan lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, raashin keliya ku sabri maynee, ma dul qaadan karnee, waana dhiba raashinka maalin kasta noo imaanaye. Waxa weeyaan waxaan shaqaysano oo maarata ayaan rabnaaho, basal iyo toon iyo ayaan doonaynaa. Basal iyo toon energy iyo xoog iyo maarata shaqay u baahanta. Raashinka u imaanaya waa raashin aysan shaqaysan maarata. Marka raashinkii Ilaahay, nicmada Ilahay saas ugu kufriya maarata. Biniadamka qaarkood waa noocaas weeyaan. Haddaad khayr dhex gelido, khayrkan waxa weeyaan ka bax buu leeyahay maarata. Waxaa dhici karaya dhinaca kale inay xaasidnimo ku jirtay oo ay doonayaan shacabka wada soconaya oo safri karaya, fuqarada iyo inay meesha laga saaro, ragga qaarkood ay la keli noqdaan safarka, dadka xoolaha iyo gaadiidka xooggala haysta keliya inay safri karaan. Haddii magaalooyinka la kala fogeeyo, ninba ninkuu ka gaadiid xoog badan yahay ayuu maarata xagga ganacsiga uga dheeraynaya, oo wuxuu doonayaa dadka aan kale inay ka haraan ganacsiga iyo isagu maarata gacanta ku dhigo ayuu doonaya maarata. Marka xaasidnimo waa dhici kartaa, iyo maarata dhinaca kale oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka badbadatayoo ay leeyihiinba maarata nalaka bedelo maarata nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay doonto ba noqoto, waa isku meesha weeyaan.
Faqaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, baacid ilaahu kala fogey, bayna asfaarina, yani socodkanaga dhexdiisa inta udhexaysa asfaartana kala fogey. Ilah wuxuu yihi jala wacala: wadalamuu anfusahum, naftoodii ayay dulmiyeen buu ilahi yihi jala wacala, oo waa qiray Ilaahay inay dulmi ay la yimaadeen. Dulmi kufriga way kufriyeen, Ilaahay bay baariyeen subxaana wa tacala, ma ay tugeen dulmiga, laakiin ay galeen shu'migiisa iyo dhibkiisu naftoodanba usoo laabtay, cid kale ay dulmiyeen ma garanaysa ma ah. Wadalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen, oo dulmigu ayagoo dib ugu soo laabtay weeyaan. Hadday naftooda saas u dulmiyeen, Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fajacalnaahum, waxaanu ka dhignay axaadiida, sheeko lagu sheekaysto ayaan ka dhignay. Axaadiid yacni atharan bacda alcayn, ummad jirta markay ahaayeen ee qaymo lahaayeen ee miisaan lahaayeen ayaan waxaan ka dhignay ummad laga sheekeeyo. Way dhammaadeen ibir, markaasaa sheeka ka hartay, ustuuraad bay isu bedeleen, ayay isu bedeleen. Markaasaa dadku waxay yidhahdeen: tafaraquu shadar madar ayaa la yidhahda maarata, tafaraquu aydi saba. Ummaddii la rabo in la yidhahdo waa ummad inkaar ku dhacday oo Ilaahay kala haatiyey oo kala bitiyey, reer Sabaa tusaale looga dhigtaa maarata, sheekooyin laga sheekeeyo. Way kala tageen, reer Saba baa Alla kala haatiyey, meel kasta ma garan ayaa la kala geeyey, waa kala tageen, cadcad baa loo gooyey. Ummaddii ishaysatay oo awoodda laheyd meel deganeed, maadaama Alla ay noocaa weydiisteen, Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fajacalnaahum axaadiid, sheeka ayaan ka dhigin lagu sheekaysto. War maaragtan leebel wixii ku dhacay, war marka waxay sameeyeen ma ogtahay, ama garanaysa, dadkaabaa ku sheekaysanaya. Intaas kaliya maahna, wamazaqnaahum yani fi lard, waan googoynay, dhulka dhexdiisaan u googoynay, kulla mumazaqin, googoyn dhammaanteed, qaybba meelaan ka tuurnay. Alam yumaziquna rabu subxaana wa tacala, annaga soona lama kala gogoyn, qaarba meel soona lagama tuurin, qaar soo Australia lagama tuurin, oo qaar America lagama tuurin, oo labadii waa dhaartay mid Canada lagama tuurin, oo ma garanaysaa mid Yurub lagama tuurin, oo ma garanaysaa kala af ma noqon, oo soo la kala turjumi maayo, oo qaarkood isma yaqaaneen, oo dibsay isu arkayaan. Waxa weeyaan ummad waxa weeyaan mumazaqa. Ila ummadda awoodoodu waxay ku dhisantahay waa joogooda, meel ay wada degaan, hal deegaan ay wada joogaan, ma garanaysaa, ay isbahaystaan, ay ma garanaysaa iskaashadaan, ayay maarata asalkooda, xadaaradooda, awoodooda weeyaan. Laakiin haddii midba qaarad laga tuuro, maalma gees cirif adduunka looga rido, ummaddaas waxa weyan ummad u dhamaatay weeyaan maarata. Reer Bani Israiil markii la ciqaabay, Ilahi subxana wa tacala waqatacnaahum fi lardi umama ayuu Ilahi yihi subxana wa tacala, dhulkan cadcad uu kala goynay maarata, ummado ayaan u kala goynay, xagga jaaliyad baa ka degan, xagga jaaliyad baa ka degan, xagga jaaliyad baa ka degan, magaranaysaa. Waqulnaa libani Israiil askunu lard, reer Bani Israiil waxaan ku niri dhulka dega ayaan ku niri. Yani uskunu larda macnaheeda waa maxay? Hal deegaan ma lehdin weeyaan, arrada dhammaanteeda kula yaacin, meel kaste meeshaad rabin ka dega, laakiin maarata deegaan gaar aha leedihin ma jirto ayaa la yidhi, ma garanaysaa. Ilaa maarata Ilahay soo aruurinaya subxana. Marka noocan oo kale ummadda loo galaahi waa ummad xadaaradooda loo dhammaynayo weeyaan, waa ummad jiritaankeeda loo dhammaynayo, waa ummad ma garanaysaa aan awood dambe yeelan karin macnaheeda loo jeeda maarata. Ummadda Ilahay soo kala gooyey subxana wa tacaala. Wamazaqnaahum, waan jarjarnay, waan kala gogoynay, kulla mumazaqin, kala gogoyn dhammaanteed, cadcad baan u kala jarnay, u kala gogoynay. Laakiin masaladan waxaa loogu talagalay dadku inay ku cibro qaataan. Markaasaa Ilahay leeyahay: ina fii dalik, arrinkaa loo geystay shacabkii reer Saba iyo waxa ay sameeyeen, la aayaatin, calaamado iyo duruus baa ku sugan, duruus laga qaato. Markaad u fiirsid aayaadka ku jira waa ayadaan la koobi karinin weeyaan, kutusinaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, ciddii nicmada Alla aan ku shukrinin Alla soo ula dhaqmayo subxaana wa tacaala, in saas loo kala googoonayo, ay saban gaara aysan ku khaas ahayn, ummad gaarna aysan ku khaas ahayn, macaasida iyo maaragtay duruufaha adag oo ka dhasha iyo sida macaasidu ay maaragtay u baabi'iso nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay kutusinaysaa qudrada Ilaahay. Ilahay ciddii caasida subxaana wa tacala hadduu damco awood inuu leeyahay wuxuu doono inuu ku sameeyo jala wacala. Markaasaa Ilahay leeyahay: ina fii dalika la aayaat, markaas calaamado baa ku jira, likulli sabaarin, cid sabar dulqaad badan dhammaanteed. Sabaar, qof sabar badan. Sabaar wasiiqatu mubaalaqa, yani asalka sabaar geedka tiitiinka la yihahdaa sabaarka, maxaa yeele waxuu u sabraa dulqaadan badansan yahay abaaraha, aad ba ugu adkaystaa maarata. Marka sabaar kabacdi waxaa loo bixiyey qofka maaratay Ilaahay qadartiisa xanuunka leh, qofka u dulqaata maarata, u dulqaata Awaamirta la amrayo sideeda u fuliya, leannu shaydaan ayaa u imaanaya qofku inuu maarata fuliyo awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala, kana sabra, macaasidana ka dulqaata. Qofkaas waxa weeyaan waa sabaar weeyaan. Aayad baa ugu sugan maaratay shakuurin iyo qofka shukrin badan, fi dalika aayatin likulli shakuurin weeyaan, mid shukrin badan dhammaantiis aayad ayaa ugu sugan. Waana qofka muuminka, ma garanaysaa, inuu shukriyo nicmada Alla marka uu siiyo subxaana wa tacaala. Nicmadaas khayr baa Ilahi waa u kordhinaya. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid weeyaan. Aayadaa ku jira: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr walaysa dalika ila lilmu'min, in asaabathu saraa fashakara fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lahu, walaysa dalika ila lilmu'min, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muuminka ah hadday dhib ku dhacona, dhibkaas waxa weyan waa uu dul qaadanaya, Ilahay buu ajir uga raadsanaya, daraajooyin waaweyn baa kor la geynaya. Hadday dhib hadduu wanaag helana, wanaagga waa ka shukrinayaaho, markaas Ilahay daraajooyin ku geynaya subxaana wa tacaala. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu danahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Qisada markii naloo sheegay ayaa duruustii ayaana la tusinayaa, ma garanaysaa. Nimankan ayaa beerta geliyey? Ibliis baa beerta geliyey. Ibliisaa ka shaqaystay. Marka Ibliis hadduu ka shaqaystay, insaanka Ibliisaas uga shaqaystaa. Ilaah wuxuu leeyahay: walaqad sadaqa, rabbaan ku dhaartaye, dhab ahaantii sadaqa waa run sheegay ama waa rumeeyey oo calayhim dushooda ibliisu ibliisi dannahu maladiisiibuu ka run sheegay dushooda. Faatabacuuhu, ibliis ayay raaceen, ilaa fariiqan koox mooyaane oo min almu'miniina mu'miniin ah. Wamaa kaana muusan ahaanin ibliis lahu ibliis, wamaa kaana ma ahaanin lahu ibliis calayhim dushooda min sultaanin, wax awooda kuma uusan lahayn dushooda, ilaa linaclama inaan ogaano muujino mooyaane man yu'minu qofka rumaysan bilaakhirati aayatiinka dambe miman cid aan ka muujino huwa asagu minhaa aayatiinka dambe fii shakin malomalo iyo mala awaal ay ka tahay ku sugan dhexdiisa. Wa rabbuka rabbigaana calaa kulli shayin wax kas dushooda xafiidun kii ilaalin badan weeyaan subxana wa tacala. Walaqad sadaqa iyo walaqad sadaqa laba laba qiro weeyaan. Marka sadaqa camaliyan weeyaan, wuu xaqiijiyey calayhim dushooda ibliisu ibliis dannahu maladiisiibuu ku xaqiijiyey. Ibliisi waa ka run sheega maladiis. Ibliisi maaragtay misay soo gelaysaa 10 harta miya? Waa yahay 10 daqiiq soo ma. Sadaqa waa run sheegay calayhim dushooda ibliisu ibliis dannahu maladiisii. Muxuu malaynaya ibliisi? Bini aadamka inuu lumin karayo malay ka tahay, xaqiiqa muusan haysan. La aqwiyannahum ajmaciin markuu odhanayay, la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim markuu odhanayay, ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartana yowma alqiyaamati la axtanikana duriyatahu ilaa qaliila markuu odhanayay, kan aad iga fadashay ma ujeedaa? Wallaahi baan ku dhaartay hadaad wax yar ii kaadiso, dib ii dhigto, carruurtiisa beertan waad gelinaa buu leey maarta, wax yar mooyaane waan luminayaa dhammaantood, beertaan u dirayaa, hore iyo gadaal, midig bidix baan uga imaanaya, meel kasta uga imaanaya. Markuu hadalka odhanayay ibliisi, macnaheedu maaha cilmi qeybkan ogaay inuu carruurta maaratay inuu biniadamka saas u lumin karo, beerta u gelin karo, muusan maaratay go'aan run ah rasmi inay tahay muusan ogeyn, laakiin muxaawalay ka ahayd, isku day bay ka ahayd, waa dan malay ka ahayd. Laakiin ibliis maladiisi waa u xaqiiq garooday. In fara badan buu xisbi badan buu yeeshay. Insaanka badankiisu, aqlabadiisu, ibliis baa imaam u noqday. Rusushana waa la soo diray, ibliisna waa lagu salladay. Intii rususha raacdana waa yaraadeen, intii ibliis xerada u gashana aad bay u farabateen. Marka insaankaba waa saas weeyaan, ibliis baa ka saadcaleeyey. Walaqad sadaqa calayhim damiirka ay cala annaas, bashar kale in loo celiyo iyo in loo celiyo reer Saba oo dad kale ay lamid yihiin, labadaba dhici karaysaa. Sadaqa calayhim ibliisu, marka ibliis waxa weeyaan wuxuu xaqiijiyey camali ahaan calayhim dushiisa dannahu maladiis. Fattabacuuhu way raaceen. Malada ibliisi waxa weeyaan in dadku uu kaxaysto ay raacaan, taas weeyaan. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Fattabacuuhu way raaceen, ilaa fariiqan koox marka laga reebo oo min almu'miniina mu'miniinta ah. Minta bayaaniye ka dhig, haddaad tabciidiye ka dhigtan waa ansaxaysaa, leanna muuminiinta qayb ka mida ibliis meelaha qaar bay ka raacayaan ayagoo muuminiin ah. Ninka bidixda wax ku cunaahay ibliis buu raacay maarta, dhinacaas marka laga fiiriyo. Ninkii ma garanaysaa balaayo iyo hees raaca, ibliis meel buu ka raacay. Qofkii ma garanaya isagoo muumina dhici karayso macaasida qaarkood waa dhici karaysaa. Marka haddii laga dhigo tabciidiye laga dhigo, haddii bayaaniye laga dhigona, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin oo kale aayadka lagu sheego kale weeyaan. Fattabacuuhu ilaa fariiqan min almuminiin.
Muminiinta way raaceen ilaa fariiqa, koox marka laga reebo oo min almu'miniina, muminiinta ah. Waayahay, Ibliis miyuu dadka qasbay? Muxuu intaas uu guulaystay faraha badan bini aadamka ah? Wamaa kaana lahu, Ibliis uma sugnaanin, wamaa kaana lahu calayhim, cala annaas, dadka dushooda, min sultaanin. Wamaa kaana lahu sultaanun bay ahayd, mintu waa tawkiid darteed baa loo keenay. Waxba awood ah kuma uusan lahayn, ama ha noqoto awood xagga cilmiyeed ama ha noqoto awood xagga maaratay quwad ah. Waxa weye xujo oo dadka ku qanciyana ma jirto, awood uu ku qasbayna ma laha. Maanta qiyaamada ereygan laftigiiba laftigiisa ayuu Ibliis odhanayaa maanta qiyaamada: wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii, buu leey. Maarta anigu awood idinkuma qasbin, waxa weeyaan daliil caqliyaho wax qanciyana ma keenin, laakiin xoogaa waa idin waswaasiyey, waa naga yeesheen buu leey. Ma garanaysaa? Maanta aniga hay qabsanay, adinku maarta isqabsada. Wamaa kaana lahu calayhi min sultaan. Ibliis maxka dadka maxaa loogu salladay? Ilaa wuxuu doonayaa inuu muujiyo cidda daacadda iyo ciddaan daacada ahayn, cidda xaqa rumaysa iyo cidda xaqa rumayn, aakhira cidda diyaarka u ah iyo ciddan diyaarka u ahayn. Imtixaan darteed ba Ibliis loo keenay, wax kale looma keenin. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay ilaa linaclama, inaan ogaano mooyaane. Hadda ogaanshaha waxaa loo jeeda cilmiga Ilahi waa cilmi horeeya weeyaan. Marna cilmina wuxuu ku tacalluqaa shayga markaan la joogo, ma garanaysa? Cilmigiisu wax horena waa ku tacalluqaa, Ilah waa ku xiran yahay, wax markaan joogana Ilah waa ogyahay. Marka cilmigan waxaa loo jeedaa cilmu duhuur, in banaanka la keeno. Ogaanshihiisa Ilahay dadka u qaban maayo, laakiin waxay sameeyaan buu u qabanaya subxaana wa tacaala. Inuu kala imtixaamo ayuu doonayaaho. Ilaa linaclama, inaan ogaano mooyaane, si maarta camali ahaan, man yu'minu, cidda rumaysan, bilaakhirati, aayatiinka dambe u diyaara, miman, cid aan ka ogaano, huwa asagu minhaa aayatiinka dambe fii shakin, shaki uga jiro. Hadduu shaki uga jiro ciddii inkirtana ka war, asaga kuma basi jiro. Marta bimujarad qofka aayatiinka dambe ka shakiyo ayuu kufri kaafir ku noqonaya, uu ka shakiyo, ma garanaysaa? Uma lam yartaabu, Ilahay shardi ka dhigay. Hadda caqiidada shaki ma galo. Haddii marka shaki u galo kufri baa ka dhalanaya. Ciddii kufrisana si cad u inkirtana iyadoo kuma sii jirtaba. Wa rabbuka, rabbigaana, calaa kulli shayin, wax kasta dushooda, xafiidun, kii ilaaliya weeyaan subxaana wa tacaala. Oo Ilaah wax kastaba la jooga, xafiidun, muraaqibun, muطalicun, muhaymin weeyaan. Wax kastaba asagaa daalacda, wax kastaba la socda subxaana wa tacaala. Qul, waxaa tirahdaa Nabi Maxamedow calayhi salatu salaam, iyo qof kastoo daaci ah oo dadka xaqa ugu yeeraya, waxaad tiraahdaa: udcu aladiina, kuwii u yeera, ducaaa xuduur, inay yimaadiin, bal u waca iyo barya labadaba dhici karaysaa. Kuwii u yeera, aladiina, kuwii oo zacamtum, aad sheegateen, min duuni illahi, ilahay sukadiisa, inay ada anfacayaan. Kooxdaad sheegateen oo ayagaan anfacayo oo meesha inoo joogo oo wax inoo taray odhanaya, kooxdaa u yeera. Laa yamlikuuna, ma milkin karayaan, ma hantaanoo ma laha, mithqaala daratin, dhuurcaso iyo quraanyo wax maqatay qiyaaskeed la eg, fi samaawaati, ciryaalka kuma laha, walaa fil ardi, dhulka dhexdiisana kuma laha. Waa mid, waa masalada koowaad. Waxa weyaan haddaysan cirkay dhulka mulki ku lahayn, walow quraanjaba ha la ekaatee, oo mahtaba hadda Ilaahay shirkad ma kula jiraan, oo walba haddaysan mulki dhammaystiran lahayn, mulki niskiis iyo qayb ka mid ah iyo percentage yar ma ku leeyihiin? Ilah wuxuu uhi: wamaa lahum, uma sugnaan ayaga, fiihimaa, cirka dhulka dhexdooda, min shirkin, wax wadaag ah, wadaagna ma laha. Ayib, hadda waxa weyaan Ilaahay ma u dhow yihiin oo karaanayaal iyo maarata caawiyaan ma u yihiin? Ilah wuxuu le: wamaa lahu, allana uma sugnaanin, minhum, ayaga xaggooda, min dahirin, cid u gargaarta. Allana maarata ma gacan siiyaan. Maxay marka tirayaan? Qof intaas midna aan lahayn, wax ay qaban karayaan ma laha. Waxaa leeyahay wax dadkaad sheegan jirteen oo waxba idiin qabanaya odhan aad sheegaysiin, wax ay tirayaan ma laha. Sababtoo ah insaanka markaad wax u tarayso, shaygaad siinayso horta adigu inaad leedahay iyo inaad wax ku leedahay iyo ma garanaysaa inaad jaah iyo sharaf leedahay iyo inaad kaalmayso maarta, inta midna ma laha, ma garanaysaa ayaa leeyahay maarta. Waa aayadda aan maarata casharka dambe aan ku tilmaami doonaahe, waa aayaadka Qur-aanka ugu xeel dheer dadka Ilaahay sukadiis dadka qaqabsada ee u malaynaya inay waxu tarayaan. Aayadda quusiday weeyaan, quusiday, leanna bikulli wasaa'il oo qofku wax ugu tari lahay ay aayaddu meesha ka saaraysaa. Oo Ilaahay baa iskale keligiisa subxaana wa tacaala, maamulka iyo ayaa iskale. Qul udcu ladiina, qul waxaa tirahda ayuha daaci ila Allahi caza wajal, qofka dadka ugu yeerayo, udcu ladiina, kuwa u yeera. Waxaa lagu leeyahay waa taxaddi weeyaan. U yeera aladiina, kuwii, zacamtum, aad sheegateen, min duuni illah, alla sukadiisa aad mala sheegaysan wax idin qaban karaan. Maanta u wacdaa leeyahay, maanta u habar wacda, usoo yeerta. Laa yamlikuuna, ma milkinayaanoo ma laha, mithqaala daratin, quraanjo wax u dhigma. Haddaysan quraanjo wax u dhigma lahayn, wixii kasii yarna waa min baabi awlaa weeyaan. Mithqaala dara fi samaawaat walaa fi lard, cir iyo dhulka waxba kuma laha. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, Wamaa lahum ayagana uma sugnaanin fiihimaa cirka dhexdooda min shirkin ay shirkun, mintu waa tawkiid baa loo keena, min shirkin. Wamaa lahu allana uma sugnaanin minhum ayaga xaggooda min dahiirin ay dahiirun, cid maarata u kaalmaysa oo Ilaahay caawisa haba yaraateen waxba kuma laha. Waxaa soo haray arrinta ah inay Alle agtiisa weji ku leeyihiin. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu. Afarta weji oo suurtagala caqliga, afarta meesha laga saaraya. Ilahi waxaan weydiisana tawfiiqan waafajiya. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed bn Cabdillah.